Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ya khiyaari, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha halo maalin kasta aad kala socotaan bartina YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Ee muuqaal cusub oo xiise leh kusoo dhawaada. Muuqaalkan cusub ah maanta ku eegi doono wararka ugu dambeeya ciyaaraha, siba anagoo xooga saari doono kulamada ama tartamada ee Euro 2020 iyo weliba dabcan sidoo kaleete waxaanu eegi doonaa kulanka kale ee tartamada ee Copa America amase koobka Koonfurta America. Waxaa jiro kulano dhowra la ciyaara habeenkii calayta iyo weliba natiijooyin kasoo ayaad moodaa in siba xulka qaran Ingiriiska ay ku barbarteen xulka qaranka ee Ukraine. Wararkaasi warar kale ayaad kala socon doontaa barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiiso leh waxaan soo kaleeta eegi doonaa xanta suuqa kala iibsiga ciyaaraha ayaanu eegi doonaa. Dhowr ciyaaryahan ayaad mooday inay iskaga tageen kooxooda, halka kuwa qaarkoodna ay qandaraas cusub u saxeen kooxahooda. Haddaad nagu cusub tahay ama tahay marka u horeyso soo booqad channelkeena, waxaan ka codsanay inaad subscribe noo saartid. Haddaad naga midtaana like nuu dhiirageli soona helno saaxiibo wanaagsan sidaadii oo kaleetya. Iminka haddii aan ku bilaabno tartamada Euro 2020 ayaanu eegaynaa. Waxaa habeenka caleeto sarkay saacadu markaa tahay 7 fiidnimo xulalka Czech Republic iyo Denmark. Xulka qaranka Denmark ayaa waxay 2-1 ugu adkaatay xulka qaranka Czech. Goolal ay kala dhaliyeen ciyaaryahan Delaney iyo Dolberg ayaad mooday inay guushi ku raacday xulka qaranka Spain ee xulka qaranka ee Denmark, si ayayna iskaga caadiliyeen semifinalka ee Euro 2020. Xulka qaranka Denmark waxaa cusub mudan in kabteenkooda, ciyaaryahaankooda muhiimka ah ee Eriksen aad moodo in uu soo gaaray waxa la yidhaahdo diet state, kaasoo in wadnaha uu istaagay. Sidoo kaleeto dhakhaatiirkiis ayaa waa sheegay in ciyaaryahaankani uusan lahayn fursad fiican uu dib ugu laaban doono garoomada, hase ahaatee ilaa iminka lama shaacinin. Si walba ay noqotay, xulka qaranka Denmark ayaa gaaray semifinalka ee Euro 2020, isagoo kulankaasi ka dhici doono dalka Ingiriiska, siba garoonka weyn ee Wembley. Kulanka kale ee la wada sugaya, kulankii dhexmaray xulalka Ingiriiska iyo Ukraine, waxaad moodaa in Ingiriiska ay baashaaleen kadib markii ay 4-0 dileen xulka qaranka Ukraine. Horkacaya tababarahooda Shevchenko. Ciyaaryahan Kane ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay, halka difaaca xulka qaranka Ingiriiska ahna ciyaaryahan ka tirsan naadiga Manchester United Maguire uu dhalay goolkiisa u horeeya ee tartanka Euro 2020, waxaana goolkii afraad dhaliyey ciyaaryahan Henderson oo ka tirsan naadiga Liverpool. Waxaa soo kaltay xasuusna in kulankan lagu bilaabo ciyaaryahan Jadon Sancho, ciyaaryahan iminka ka tirsan naadiga Manchester United. Ciyaaryahan Jadon Sancho aad mooday inuu aada uga soo dhex muuqday kulankii caleeta Ukraine. Inta badan waxaad moodaa inuu qalqalgeliyey difaacayaasha xulka qaranka Ukraine. Waxaana sidoo kaleeto la dhihi karaa in ciyaaryahan Sancho uu muhiim u yahay xulka qaranka Ingiriiska, lagana yaabo in mar kale uusan keed ka dhigi doonin tababaraha xulkaas Ingiriiska ee Southgate. Ciyaaryahan Sancho ayaa kusoo biray naadiga Manchester United adduun dhan 77 milyan. Waxaa sidoo kaleeta United ay qarashaad kale gadaal ka dhibi doonaan hadduu ciyaaryahanka kasoo dhalaalo ama aada uga soo dhehmuuqdo garoonka Old Trafford. Ciyaaryahan Jadon Sancho ayaa ciyaaryahan 21 jir aad mooday inuu inta badan la dhihi karo ciyaaryahan ay ku tiirsan tahay habeenka caletia xulka qaranka Ingiriiska. Waxaana iminka xulka qaranka Ingiriiska ay la ciyaari doonaan xulka qaranka Denmark 7da bisha aan ku jirno, ciyaartaasoo ka dhici doonto Wembley Stadium. Ciyaaryahan Jadon Sancho aad mooday inuu yahay ciyaaryahan aada u daayay runtii. Tababaraha xulkaasi ee Southgate ayaa wax laga weydiiyey in sababihii uu keedka u dhigi jiray ciyaaryahan Sancho, waxa uu sheegay in ciyaaryahanka uusan niyadiisii fadhinin, balse iminka waxaan ogaanay in markuu ay niyadiisu dhinac uga dhacday uu ku biray naadiga United. Iminkaan siinay fursad dahabi isku soo ambiya, waadna arkaysiin sida ciyaarta uga soo dhex muuqday runtii, waana ciyaaryahan u baahantay iminka xulka qaranka Ingiriiska. Xulka qaranka Ingiriiska ayaa haddii ay ka badiyaan xulka qaranka Denmark iska xadir doonaan Euro 2020 finalka, iyagoo la ciyaari doono xulalka Spain iyo Talyaani mid kasoo bixi doono, iyaguna ciyaari doonaan 6da bisha aan ku jirno ee June. Finalka ayaa soo kaleeta dhex doono 12ka isla bisha June aan ku jirno. Xagga iyo Copa America haddii aan eegno, waxaa jiro kulamo dhowra xalayto la ciyaaray, inkastoo u dhayn in xulalka Xulalka Brazil Iyo weliba xulka qaran Paraguay ka cardiyeen semifinalka. Xulka qaranka Argentina ayaa waxa ay 3-0 jireen xulka qaranka Ecuador. Ciyaaryahan Messi ayaa saddexda goolba ku lug lahaa, isagoo hal gool dhaliyay, sidoo kale laba goolna uu caawiye ka ahaa. Marka waxaad mooday in Messi ee sanadkan ay ka go-antay in uu xulkiisa kula guuleysto kooba, inkastoo ay ka horeyso xulka qaranka Brazil oo horkacayo laacibkooda Neymar Junior. Si walba ay noqoto, Messi ayaad moodaa inuu dhaarsan yahay, waana iminka la dhihi karo ciyaaryahaan aan wax ku calheen. Qandaraas kula joogo naadiga Barcelona ayaa dhammaaday 30-ka Juun aan soo dhaafnay. Iminka lama dhihi karo ciyaaryahaan Lionel Messi waa ciyaaryahaan ka tirsan naadiga Barcelona. Xur ayuu yahay, ku cuudoon ayuu ku biiri doonaa hadduuna qandaraas 2 sana ayuu soci karaa kooxda Barcelona. Dhanka kale, xulka qaranka ee Colombia ayaa waxa ay goodkulaad ugu adkaadeen xulka qaranka Uruguay, horkacayaan laacibiintooda kale ahaa Suarez iyo Cavani. Ciyaaryahan Ospina ayaad moodaa inuu laba rigoora badbaadiyey. Runtii wuxuu noqday ciyaaryahanka u muhiimsan garoonka. Ciyaaryahan Ospina ayaa ciyaaryahan hore ee goololyaha ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaartooydu ka qabtay goolkulaadka waxaa kamid ah ciyaaryahan Mario Gimizare iyo loo ciyaaryahan Matias Minek. Waxaana taasna ay fursad dahabi u tahay in ciyaaryahan Ospina uu aada uga soo dhex muuqday, sidoo kale ku guuleystay star of the match, ciyaaryahanka u wanaagsan garoonka. Ee iminka haddii aan eegno canta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo weliba kooxahooda, iyo weliba waxaan soo kaleeto eegi doonaa ciyaartooy dhowra oo qandaraas cusub u socay kooxahooda. Haddii aan ku bilaabno ciyaaryahan Juan Mata oo ciyaaryahan u ciyaara naadiga Manchester United, dhalasho ahaan wuxuu kasoo jeedaa Spanishka, waxaana qandaraas hal sana oo soceeyay naadigiisa Manchester United, isagoo lasii joogi doono kooxda United ilaa iyo 2022. Ciyaaryahan Juan Mata ayaa uga soo biray United cagga ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Runtii waa ciyaaryahaan muhiim u ah naadiga Manchester United, si ayaad moodaa inay siiyeen fursad kale oo dahabiya uu baaqi kusoo ahaado Old Trafford. Ciyaaryahan Juan Mata waxaa soo kale ka mid yahay geesiyaashii kooxda kubadda cagta Chelsea kula guuleystay koobka u horeeya Champions League. Waxaa soo kaleeto eegi doona ciyaaryahan Greenwood. Waa ciyaaryahan runtii daayar u ciyaaro naadiga Manchester United, aad mooda iminka inuusan kamid yihiin ciyaartoyda matasha xulka qaranka ee Ingiriiska. Si awgeed ah iminka wuxuu go-aansaday inuu qaato ama u ciyaaro xulka qaranka ee Jamaica. Ciyaaryahan Greenwood ayaa asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa dalka Jamaica, balse wuxuu ku dhashay dalka Ingiriiska, isagoona dhowr kulan u ciyaaray xulka qaranka Ingiriiska. Iminka wuxuu go-aansaday inuusan boos ka heli doonin xulka qaranka Ingiriiska, waxaana iminka laga yaabaa in uu qaato dhalashada dalkaasi ee Jamaica, sidoo kaleetana mathali doono xulka Jamaica. Dhanka kale waxaan sidoo kaleeto eegi doonaa ciyaaryahan Kroos. Waa ciyaaryahan ka tirsan ee naadiga Real Madrid una ciyaar xulka qaranka Jarmanka, inkastoo in xulka qaranka Jarmanka ay Euro 2020 ay reebeen xulka qaranka Ingiriiska. Marka Kroos ayaa waa iminka wuxuu go-aansaday inuu ka fariisto ciyaaraha caalamiga. Wow, tolowtani waxay sidoo kaleeto dharbaaco weyn ku noqon doontaa xulka qaranka Jarmalka. Waxaa horey ciyaaraha ka fariistay ciyaaryahan Mesut Ozil. Aada moodo in sida uu kaa tagay xulka qaranka Jarmanka aysan wax natiijo saasa keenin. Iminkaasi haddii Kroos arrintiisa noqoto mid dhabaad mooda inay tani dhaawac weyn ku noqon doonto xulka qaranka Jarmanka. Waana ciyaaryahan ka tirsan naadiga Real Madrid, koob badan ayuu kala guuleystay, ka mid yihiin Champions League. Ciyaaryahan Varane waa ciyaaryahan ka tirsan naadiga Real Madrid una ciyaara xulka qaranka Faransiiska, balse qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaad mooda inay ka harsan tahay in ka yar hal sano. Marka Real ayaa waxaad moodaa inay ku qasbantay in ciyaaryahankani ay gadaan, waxaana si waaliyo doonayso naadiga Manchester United. Naadiga Real Madrid ayaa ciyaaryahankani ku doonayso adduun dhan 50 milyan, hase ahtee United ayaa waxay ogyihiin in qandaraaska ciyaaryahanka uu ka dhimay wax yar oo keliya. Marka waxay ku qasbi doontaa tan in Real ay qiimaha United ay qaadan doontaan, kaasoo ah 30 milyan. Sportigii aad kala socoteen ciyaaraha latest u ciyaaray maanta waa naginta. Aad ayaad u mahadsantihiin waqtigiina.